Goorsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada waa Xul iyo Xaqiiqa oo aad ka daawataan Alool TV. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dowladda Ruushka oo si lama filaan ah ugaga hadashay xogo ku saabsan ciidamadooda. Maxay yihiin xogtaasi? Barnaamijka baynu kaga dhergeynaa haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 20-kii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Dowladda Ruushka oo hore aan xog dheeri ah uga bixin jirin ciidamadooda iyo arrimaha militariga Moscow ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soo baxay warar iftiiminaya rabitaankooda, qorshahooda iyo weliba sida dagaalka Ukraine uu u wiiqay. Wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay Finland iyo Sweden ku biireen NATO ay qayb ka tahay korarka khatarta military ee ka jirta meel u dhow xuduudaha galbeedka ee Ruushka, markaasna ay qaadi doonaan, buu yidhi, tallaabooyin ku filan. Khudbadan uu jeediyey wasiir Shoigu oo ahayd mid aada u dheer, waxa kale oo uu sheegay in Maraykanka uu sare u qaaday duulimaadyada istaraatiijiga ah ee duqeymaha sanadihii lasoo dhaafay, iyo inuu maraakiib dagaal u diray badda Baltiga, iyo weliba inuu xoojiyey dhoolatuska tababaro uu ka sameeyey gobolka isagoo kaashanaya, buu yidhi, saaxiibkiisa NATO. Waxa uu sheegay in Ruushku uu ka jawaabi doono, markaasna uu sameyn doono 12 cutub iyo qeybo ka mid ah saldhigyada militariga ee xuduudka galbeedka. Wuxuuna sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii loo hagaajin lahaa loona horumarin lahaa awoodda dagaalka ee ciidamadooda. Xiisadda ayaa ka sii socota aagga iyo mandaqada aanu ku noolnahay, waxaanu markaa qaadaynaa tallaabooyin ka hortag ah, ayuu yidhi. Wadamada Finland iyo Sweden ayaa Arbacadii si rasmi ah u codsaday inay ku biiraan gaashaandhigga reer galbeedka ee NATO. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isagu horeba u sheegay in Sweden iyo Finland aysan wax khatar ah ku hayn Ruushka, balse waxa uu ka digay in Moscow ay ka jawaabi doonto haddii isbahaysku uu kobciyo, buu yidhi, kaabayaasha military ee labadaa wadan. Labadaa wadan ayaa hadalladaas kadib iyagu sheegay in aanay ogolaan doonin in NATO uu ka samaysto saldhigyo amaba uu keeno hubka nucleerka dhulkooda, xitaa bay dhaheen haddii loo ogolaado inay ku biiraan ururka NATO, taas oo muran dhexgelisay ku biiritaankooda. Haddaynu usoo noqono khudbadaha iyo wararka ka soo baxay Ruushka, iyada oo astaan u ah baahida degdega ah ee Ruushka uu u qabo xoojinta dagaalka uu ka wado dalka Ukraine, baarlamaanka ayaa sheegay inuu tixgelin doono hindise sharciyeed ogolaanaya in dadka Ruushka ah ee ka da'da weyn 40 sano iyo ajanabka ka da'da weyn 30 sano inay isu diiwaan gelin karaan, buu yidhi, ciidamada militariga Ruushka. Bogga internetka ee Duma State oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa sheegay in tallaabadani ay awood u siinayso ciidamada in ay ka faa'iidaystaan xirfadaha xirfadleyda da'da ah, isticmaalka hubka saxda ah, howlgalka hubka iyo qalabka militariga. Waxaa loo baahan yahay, bay yidhahdeen, khabiiro xirfad sare leh, waayo aragnimadu waxay keentaa inay wakhtiga ay ku dhex jiraan baritaanka xirfadaas ama kobcinta aqoontaas in da'doodu ay gaadho 40 ilaa 45 sannadood. Hadalkaas in ay ama sharcigaas kordhinaya da'da ku biiritaanka ciidamada Ruushka ayaa si weyn uga warbixinaya baahida ay u qabaan amaba dhaawaca ka soo gaadhay dagaalka Ukraine iyo baahida ay u qabaan in ay gufeeyaan gandaloolada ku soo baxsaday kadib colaada Kiev.